Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo jiritaanka in dacwad laga gudbiyey bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe waxa ay sheegeen in saxaafadda looga been abuurtay qaar ka mida bangiyada dalka, inkastoo bangiyadu aan la cadaynin waxyaabaha ay yihiin ee been abuurka laga samaystay. Hadalka bangiga ayaa waxa uu kusoo aadayaa warbixin dhowaan lagu daabacay wakaalada wararka New York Times, taasoo ku saabsaneed in Al-Shabaab dhaqaalaha ay kasoo aruuriyaan dadka ee canshuuraha loo yaqaan ay ku kaydsadaan bangiyada maxalliga ee ku yaala gudaha Soomaaliya. New York Times oo soo xiganaysa nuqul ka mid a warbixinta ay diyaariyeen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo baaritaanka ku sameeyey lacagaha Al-Shabaab kasoo gala canshuuraha, ayaa waxaa warbixinta kasoo muuqaday Salaam Somali Bank oo warbixinta lagu sheegay inuu yahay bangiyada maxalliga ee Shabaab dhaqaalaha ay ku kaydsadaan, balse warbixinta laguma xusin wax dembi ah ama dacwada oo loo haysto bangiga iyo mas-uuliyiinta maxkamadda ah. Balse qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey in bangiyo ku yaala gudaha Soomaaliya laga taageero argagixiso wax loogu yeero, islamarkaasina iminka dacwad loo haysto.